Kulanka Golaha Wasiirada ee maanta uu shir gudoomiyay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyay magacaabista Hantidhawrka Guud ee Qaranka, laba hindis sharciyeed iyo siyaasad. Golaha Wasaaradda ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyay soo jeedinta Abukaate Axmed Ciise Guutaale inuu noqdo Hantidhawrka Guud ee Qaranka. Wasaaradda Maaliyadda ayaana golaha u soo jeedisay. Shirkan ayaa loogu sooyay shuruuc lagu horkeenay oo dalka ahmiyad weyn u leh, wuxuuna goluhu si wadajir ah u ansixiyay hindis sharciyeedka kala ah: Hindis sharciyeedka maareynta deegaanka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, hindis sharciyeedka hantidhawrka xogta oo ay soo gudbisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda, iyo sidoo kale siyaasadda maareynta deegaanka ee golaha horkeentay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaamay shuruucda uu goluhu meel mariyay ay dhammaantood yihiin kuwo leh mudnaan gaar ah oo hagaya dhinacyada amniga iyo siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan deyn cafinta. Hindis sharciyeedkan ayaa lagu gudbin doonaa golaha baarlamaanka si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Dhanka kale, Wasaaradda Amniga ee Gudaha iyo Gaashaandhigga ayaa golaha wasiirada ka warbixiyay ka siiyay amniga guud ee dalka iyo howlgallada ka dhanka ah Al-shabaab, iyadoo goluhu uu bogaadiyay dadaallada socda ee dalka lagu xoreynayo laguna xasilinayo.